Matrices, Sequences and Series, Matrices, Lesson 9A, Area of a Triangle using Matrix. Insha Allah video waxaan ku baranaynaa sida lagu helo areada triangle-ka annagoo hadda isticmaalayna habkan macnaha matrixka. See matrixka loogu helaa areada triangle? Marka kasoo qaad inaan haysano triangle sida halkaa inooga muuqata oo macnaha saddex macnaha vertex leh, saddex point macnaha uu isaga uu ku kulmo. Mid waxa weeye yacni halkan waxaa ku kulmaya vertexkan yacni x1 iyo y1. Halkaana waxaa ku kulmaya labadan kale xariiq yacni x2 iyo y2. Halkaana waxaa ku kulmaya yacni x3 iyo y3. Marka saddexdooda marka waxay sameynayaan xariiq triangle ay sameynayaan. Areada triangle-kaasaana laga rabaa. Waa ila fahantay? Marka areada triangle waxaa lagu helaa determinant t oo loo qeybay labo. Determinant t oo loo qeybay labo. Marka t maxaa waaye? Where t is equal, t waxay la mid tahay x1 y1 oo noo ah vertexkii koowaad, bartaas koowaad, x1 iyo y1, x1 y1 1 aa qoraysaa. 1 kan waa xeer, waa row. X1 y1 1 aa leedahay, x2 y2 1, x2 y2 waa kana, x3 y3 1. Mar walba 1 1 1 kan macnaha waa formuladeena, laakiin x1 y1, x2 y2, x3 y3 waa vertigeskeena. Waa kana intaan ku qoray where x1 y1, x2 y2 and x3 y3 are the vertices of the triangle. Marka haddaa haysatid saddex vertex, ma aha lagama hadlayo angleska, angleka triangle-ka kama hadlayno, sideska triangle-ka kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa yacni verticeska. Waa ogtahay angleska triangle-ka marka aa haysatid angalada oo kale, yacni waxaa ku baranaysaa habka lagu helay areadaasito trigonometriga. Sideska markaa haysatid waxaa ku baranaysaa trigonometriga. Laakiin matrixkan oo kale annaga saddex vertex ayaan haysanaa, saddexdaas vertex ayaan rabnaa inaan helno areada triangle-ka. Maxaa sameynaysaa marka? Determinant t oo loo qaybshay laba leedahay, halfka determinantaha t, where t is equal x1 y1 1, x2 y2 1, x3 y3 1. Marka insha Allah example markaa soo qaadana ayaad si fiican usii fahmaysaa. Ka soo qaad in na yiri waxaad haysaan areada saddexdan vertex. Saddexda vertex maxay kala yihiin? Yacni -3, -3 iyo 4. Vertex-ka kale muxuu noo yahay? -1 iyo 8. Vertex-ka kale muxuu noo yahay? 2 iyo 2. Saddexdan vertex areada triangle-ka ka dhex samaysmaya ayaan raadinaynaa. Marka ugu horreeya saddexda vertex xaggee ku yaalaan? Waxay ku yaalaan, yacni waxaan leenahay aan ka bilaabno -3 iyo 4. -3 waa kana iyo 4 halkaan ay ku kulmaan, -3 iyo 4. Aan kan u bixino A, kan aan u baxsano vertexka A, kan aan u bixino B, kan aan u bixino C. Marka A intay ku taallaa? Halkaas ayay ku taallaa, waxay noo tahay A. B halkay ku taallaa? -1 iyo 8 bartaasay ku kulmaan. Bartaas maxay noo tahay? Barteeni B day noo tahay, vertexkeeni B ay noo tahay. C xaggee wey? Waa 2 iyo 2 halkay ku kulmaan waa halkaas. Halkaas maxay noo tahay? C. Saddexdooda point ayaan isku xireynaa. Yani waa kana saddexdeenii xariiq waa isku xirnay. Triangle-ka halkaa inooga soo baxay areadiisana laga rabaa. Marka areada triangle-kana laga rabo waa kana. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa marka ugu horeeya waxaan u baahannahay, soo maaha, areadeeni t ayaan u baahannahay. Sababta areadeena waa ognahay, waxay noola mid tahay yacnihi absolute value oo determinantaha t oo aan u qaybinay labo, macnaha absolute valueha determinant t oon u qaybinay labo. Marka t-dii waa inaan soo helnaa. T marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay sidii haddaba aan dhehaynay verticeskeena. Marka maxaa leenahay? 3 iyo 4, 3, -3 aan rabaa iyo 4, laakiin halka maxaan ku qoraynaa? 1, -1 8, -1 8. Halka maxaan ku qoraynaa? 1. Marba ha ka tegin 1-ka. 2 Iyo two. Inta waxaan ku qoraynaa one. Marka intaas qorano, determinantaheena maxaa oran jirnay? See ku raadin jirnay? Waxaan isticmaalaynaa habkeenii macnaha column rotation macnaha methodkeeni. Markaan inta haysano column rotation methodkeeni muxuu ahaa? Waa inaan labada hore, labada column hore soo qorana. Aan dhahnaa -3, -1 iyo two. Haba badanaan determinantaha u raadinayna three times three, laakiin ani waxaan isticmaalayaa habkan la yidhaahdo macnaha column rotation method. Horaana usoo baranay. Halkaana waxaan soo qaadanaynaa four iyo eight iyo waxaan soo qaadanaynaa two. Marka maxaa oran jirnay? Waxaan oran jirnay marka ugu horeeya saddexdaa inaan isku qabano iyo saddexdan oo wanka uu ku jiro, macnaha wanka kama tegeyna, fourkan iyo wanka iyo twoga, halkaana wanka iyo negative wanka iyo twogaas. Waa ila fahamtay. Marka hore kaasaan ku horeynaynaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay determinanteena, determinant t aan raba. Marka wala waxaan raadinayna waa determinant t. Wuxuu noola mid yahay, yaan ku horeynaynaa -3. Waxaan leenahay -3 times eight, waa taqaanaa, times one plus four, mar walba xariiqda raacinaa, times one times two plus maxaan leenahay haddana one times -1 times two. Waxaan maraynaa twoga. Marka qaybtan waa iska xireynaa, minus aan leenahay, qaybta kalean furanaynaa, qaybteena kale waxaan soo qaadanaynaa sidii oo kale. Intaan ka bilaabanaa twoga, eightka iyo oneka, twogaas iyo oneka iyo negative threega, oneka, negative oneka iyo fourka. Intaas haddana isticmaalaynaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay two, yani waxaan leenahay kan muxuu noo yahay? Eight maaha ilaawin. Two times eight times one plus maxaan ku dhufanaynaa haddana? Two one negative three, two one negative three yaan ku dhufanaynaa, aan ku dareynaa. Waxaan ku dareynaa one negative one four, one negative one iyo four. Isagaa inoogu dambeeya. Marka waxaan soo xirinaynaa bracketkeena halkan. Marka maxaa leenahay? Determinanteen muxuu yahay? -3 eight ku dhufo, it means waxaan haysanaa -24. Halkan waxaa inooga soo baxaya plus four times two eight, oneka waxba dhib ma leh, minus two times negative one, halkan waxa waaye negative two. Qaybtaas waa xirinaynaa negative. Qaybtan kale maxaa inoo furmaaya? Two times eight, halkan waxa waaye waa 16, oneka dhib ma leh. Waa ila fahantay? Two times 16, halkaas maxaan leenahay? Yani negative three aa ku jiro, times two waa negative six. Halkaasna waxaan leenahay -1 times four waa negative four. Determinant t aan raadinaynaa. Inta waxaa inooga soo baxaya yacni negative 26, marka eight ka jarna negative 18 ayaa inoo soo baxaya. Halkan waxaa inooga soo baxaya yacni 16 negative six, it means waxa waa 10, 10 four ka jar, it means six aa inooga soo baxaya. Halkan marka waxay inoo noqonaysaa determinanteena markaan xisaabno, yacni waxaa inoo soo baxaya 24, negative 24, weliba negative 24. Markaan intaa haysano, marka areadeena maxaan ku helaynaa? Marka waa kana areadeena. Waxaan ku helaynaa determinant t oo laba u qaybinay. Waxay noola mid tahay marka areadeena absolute valueha determinant t. Determinant t maxaa inoo soo baxay? Negative 24 aa noo soo baxay, oon u qaybinay xeerkeeni oo ahaa labo. Markaan u qaybino maxaa soo baxaya halkaas? Yacni negative twelve waxaa inoo soo baxaya, yacni absolute value of negative twelve. Negative twelve markaan ka saarna absolute value waa maxay? Waa twelve. Marka areadeeni maxaa soo baxday?
12 ayaa soo baxay. Areada triangle-kan maxaa inoo soo baxay? Inuu yahay 12. Marka 12 centimeter square ama 12 meter square, unitka wuxuu rabo ha noqdo, adiga waxaa isticmaalaysa, laakiin macnaha waa 12. Marka waa ila fahantay. Saddexda vertex markaa haysatid, xeerkaana isticmaalaysaa, determinantaha raadinaysaa t. Determinant t markaa soo heshidna, it means xeerkaaga unbaa toos u isticmaalaysaa. Waa isagoo marka aan half ku dhufanay ama laba u qaybinay. Marka waxaa inoo soo baxaya 12. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Ka soo qaad in la siiyey saddex vertex. Vertexkeena koowaad waxa weeye, yani waxaana la siiyey -7 iyo 3. Ka soo qaad vertexkeena labaad waxaana la siiyey -2 iyo 1. Keena saddexaadna waxaana la siiyey yani 5 iyo 5. Waxay noo kala yihiin marka kulligood waxaan u kala baxsanaynaa A, kana waxaan u baxsanaynaa B, kana waxaan u baxsanaynaa C vertex. Marka haddii aan macnaha coordinate systemka ka fiirino, -7 iyo 3 waxay noogu taallaa. Marka haddaan ku muujinaynaa coordinate systemkeena, yacni numberskan si fiican hadda u habaynay. Halkan waxa waye -7 iyo 3. -7 waa kana oo x ah iyo 3 oo y ah. Vertexkeena waa kana mid. Vertexkan waa kee? Waa keeni eeda. Kan waxa waaye -2 oo x ah iyo 1. Halkuu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa -2 iyo 1, waa kana -2 iyo 1. Waxaan tegaynaa haddana, kan waa maxay? B-deena weeye. Waxaan leenahay haddana 5 iyo 5. 5 iyo 5 xaggee ku kulmaan? Waxay ku kulmaan halkaasay ku kulmaan. 5 iyo 5 halkaasay ku kulmaan ayagana. 5 waa ka oo y ah iyo 5 oo x ah. Kana waxa waaye waa c-deeni. Marka saddexdaas meel ayaan isku xiranaa. Marka areadaan raadinayna waa areadaas aan midabeynay. Maxaan ku helaynaa marka area? Waxaan leenahay area waxaan ku helaynaa absolute valueha determinant t oo aan u qaybinay labo. Marka annaga waxaan u baahannahay inaan raadino determinant t. Marka hore waa maxay t? T waxay noo tahay yacni verticeska. Marka t habka u qoraynaa, t waxaan u qoraynaa -7. Haddaad soo baranayna, waxaan leenahay -7 iyo 3, kabacdi maxaan leenahay 1 ha 11. Kana maxaan leenahay vertexkeena kale -2, 1 iyo 1. Maxaan leenahay haddana 5 iyo 5, 5 iyo 5, 1. Marka si aan u helno determinant maxaan sameynaynaa? Si aan u helno determinant t, determinant t yaa rabaa, maxay noqonaysaa inaan t-deena soo qaadano, kadibna aan inta kaga qorno yacni labada column oo ah -7, -2, 5. Wayla fahantay? Markaan saddexdan qorno, haddana 3 iyo 1 iyo 5na aan qorno, 3 iyo 1 iyo 5. Wuxuu noo ahaa column rotation methodkeeni. Keen ku horeynaynaa? Waxaan ku horeynaynaa -7, 1 iyo 1 kan. Haddana maxaan ku horeynaynaa? 3, 1 iyo yacni 5 kaas. Haddana maxaan ku xijinaynaa? 1, -2 iyo 5. Kadib halkaa maxaa leenahay? Determinantaheena muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay, haddaan soo yareyno, 5. Waxaan rabaa -7, 5 maaha, waa -7. Maxaan ku dhufanaynaa? 1 iyo 1. Waxaan ku dhufanaynaa 1 iyo 1 plus maxaan leenahay? Waxaan ku daraynaa 3, 1, 5, 3, 1 iyo 5. Way la socotaa, 3, 1 iyo 5. Kadibna haddana maxaa noogu xiga? 1, -2 iyo 5. 1, -2 iyo 5. Qaybtaas waa qaybteennii hore. Maxaa noogu xiga marka? Waxaa noogu xiga qaybteena kale oo aan leenahay intaan saan dhahno negativekiisa isagana. Saddexda kale waa kee? Waxaan ka bilaabanaa 5-ka. Waxaan leenahay 5 1 1 iyo 5 1 iyo -7 iyo 1, -2 iyo 3. Waa la fahantay ka asagana. Marka maxaan ka bilaabanaa hadda? 5 waa 5 kaas times 1 1 times 1 iyo 1 plus aan leenahay ayaan ku xijinaynaa. Waxaan ku xijinaynaa 5 1 -7, 5 1 -7. Yaa noogu xige? Hal xabaa noogu xiga. Plus maxaan leenahay? 1 2 3 1 -2. Halkan waxaa ku jiro negative. Haddaa arkaysid, halkan waxaa noogu jiro negative. Maxaan leenahay marka? 1 -2 iyo 3. Waa la fahantay. Marka markaan isku dhufan halkan maxaa leenahay? -7 halkan inooga soo baxaya. Halkan waxaa inooga soo baxaya 3 times 5, 15. Halkan waxaa inooga soo baxaya -10. Inaan bracketka gelin, -15 leelahay meeshaas, plus 15 keliya wey, minus -2 5 ku dhufo 10 minus. Halkan waxaan leenahay 5 keliya nooga soo baxaya. Halkan waxaa inooga soo baxaya -35. Marka waa 7, -7 5 ku dhufo wey macnaha. Halkan waxaa inooga soo baxaya -2 3 ku dhufo 6, -6 aa nooga soo baxaya halkan. Marka maxaa leenahay markaan isku wada darno? Maxaa inooga soo baxaya? Yacni -17 waa dhihi karnaa. 7 10 ku dar, -17 plus 15 negative. Inta waxaan dhihi karnaa, yacni waxaan isku dareynaa 5. Waxaan leenahay minus 35 6 ku dar waa 41. Qaabku rabo qofka u xisaabi karaa, laakiin anaga habkaan aan isticmaalayna hadda, habka noogu fudud aan is dhihi karo. Aya halkan maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya -2. Negative ayaan leenahay. Marka halkan ka jar kala jarno 5 41 markaan ka jarno waa -36. Halkan waxaan leenahay -2 plus 36. Kabacdi waxaa inoo soo baxaya halkan, yacni 34 ayaa inoo soo baxaya. Kaas waa determinant t-geeni. Marka areadeeni marka maxay la tahay? Areadeeni waxay la mid tahay aan raadinayna absolute value determinant t. Determinant t waa maxay? Waa 34. Waa 34 aan u qaybinay markaan 2. Markaan 34 2 u qaybina waa maxay? Waxaa inoo soo baxay absolute value oo 17 ah. 17 absolute value markaa ka bixisana waa isla positive keeni, it means waa 17. Marka areada triangle-kaas waa 17. Waa ila fahantay. Marka insha Allah waxaan filayaa inaa ila fahantay sida lagu helo areada triangle-ka markii aa haysatid saddex vertex, saddex gees markaa haysatid, sida adan iyo bdan iyo cdan. Triangle-keena markuu saa isugu xirmay, areada u dhexaysa waxaa ku helaysaa determinantaha t-da oo aan laba u qaybinay, halka t ay noola mid tahay verticeskii oo aan 1 1 1 macnaha kusii qornay. Isla markaasna waa taqaanaa habkan hadda annaga determinanta aan ku raadinay. Habkan aan ku raadinay waxaa la yihahdaa column rotation method. Waa hababkeenii aan kusoo baranay determinantyaalka. U noqo casharadii determinantka. Hab kale qofka u raadin karaa. Habka kale oo loo raadiyay maxaa la oran jiray? Waa xasuusataa, waxaa la yidhaahdaa determinant cofactor and minors, ama determinant minor and cofactors aa dhihi jiray, iyo weliba adjoint inaan intaas isku raadino. Laakiin habkaas waa yaro hab dheer, uma baahnin. Habkan ayaa nooga fudud. Waa ila fahantay.
Marka insha Allah area triangle-ka habkaas ayaa lagu helaa. Videoheena halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.